Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkan caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa mowduuc xasaasiya oo Soomaalida dhexdeeda dhif iyo naadir ku ah. Waayahay, su-aasha mowduuca ka horreysa aan idin weydiinayaa waxay tahay: weligaa ma lagu soo gaadhsiiyey deeq lagugu tuburucay adigoo u baahan weliba? Kabacdina ma aragtay qofkaasii baahan oo ma ugu sii tuburucda weliba laba jeer? Haddaba rikoorhkaa waxaa jebiyey ninkan aad sawirkiisa arkaysaan. Waxaa la yidhaahaa Cabdilaahi Maxamed Rooble. Wuxuu ku magac dheer yahay Abwaan Gabay Xariir. Waxa uu ka tirsan yahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo wakhtigii SNMta. Kabacdi sheekadu waxay ku timi dhaawacyo isaga soo gaadhay jidhkiisa iyo carruurtiisa oo mid ka mid ah neerfo uu leeyahay oo xanuunsanayo, dhakhtar u baahan yahay. Waxa is abaabulay dhallinyaro ehelkiisa ah oo isaga garanaya, balse aanu isagu garanayn kana dalban. Kabacdi waxay soo gaadhsiiyeen deeq lacageed oo uu isku dhakhtariyo, ilmihiisana ku dhakhtariyo. Isaguna wuxuu arkay qof ka sii liita oo muuqaalkan idinla wadaagi doono ee soo socda ah. Waxa uu haddaba ninkaasi laba jeer ugu tuburacay tii isaga loogu tuburacay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin buu ka taagan yahay. Haddaba sheekada waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Rooble, maanisteedu waa Gabay Xariir. Waxaan Ilaahay baan subxaana wa tacaala marka hore mahad u celinayaa. Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa bilweynta tolkay ee Habar Jeclo. Sahray, waxaynu nahay dad derisa, waxaynu nahay dad ehela, waxaynu nahay dad jaara. Xaalad baa ku haysata culus waa duruufeed, ilmahaagii baa cadow haysta. Bulshadeenna Habar Jecla ka dhalatay heerkaa Dhuf ayaa waxay igu soo caawiyeen lacaga xaaladaha jira aawadood. Waxay ku yidhahdeen ama duruufaha ku xeeran wax kaga qabo ama ilmahaaga cusbitaal dhakhtar ku geeya dabadeed. Waxaan ogahay inaynu derisnahay oo aqalkayguna kaa yahay, aqalkaaguna kan yahay, ilmahaagiina cadow haysto. Sidaa aawadeed shalayna waa aabba lahaa, maantana agoon yahay. Adeerna aan ugu dhaqdhaqaaqayn, aabbana aanu adduunyada u joogin. Waxaan u muujinayaa marka hore inuu ehel leeyahay. Mar labaadka damiirkaygu wuu isii waayey inaan kayga wax kaga qabto, kaaga ayaa iga kaarwey. Waxaan ku guddoonsiinayaa lacag ay soo direen bulshada reer Kaadhuf. Dadkeennu xaaladahan iminka ilmaha ugu jira tahriibta waxba uguma talagalanoo dee bulshada habeen iyo maalinba loo taagnaya baa ooda jabinaysa. Markaas yaaba kala laysu caawiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa dadkii hantidaa soo diray inuu daarta adduunya, daarta aakhiraba wax san ugu bedelo, inuu dhibaatada adduunyada kaga dulqaado, dhibaatada aakhirana Ilaahay kaga dheereeyo.
Aamiin, Ilaahu aamiin.
Beydkooda adduunyada in Ilaahay ka dhigo nimciyo barwaaqo, beydkooda aakhirana in Ilaahay janno ka dhigo.
Insha Allah.
Xaalad kastoo ay dareemayaanna Ilaahay saala basiid uga dhigo. Ilmahaygana uma werweriyo, Ilaahay baa caafimaad siin kara, midan dhakhtar ku geeyabaa Ilaahay keeni karaa. Laakiin maanta kaagaa igaa kaarwey laba maanta aabihii joogay, anaa jigadii aabihii u geliya, anigaa ilmahaygii oo kale uu yahay, aniga sida kuwaasi ehelnimada igu muujiyeen ehelnimo u muujinaya. Lacagtii baan ku guddoonsiinayaa. Marka waxaad u mahad celinaysaa bulshadeena reer Kaadhif, magaca Habar Jeclay ku bixiyeen. Ima yaqaaniin, lama hadlin, ii soo dira ma odhan. Ilaahay dartii bay igu caawiyeen, anna Ilaahay dartii baan kugu sii caawinaya, waayo adayga sii
Meel kale ka helayaan, insha Allah.
Meel kale Ilaahay ka siinaya.
Meel kale Ilaahay ka siinaya.
Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, 500 baan guddoonsiinaya.
Insha Allah.
Waxaa jirta isagoo aan cid waxba weydiisan in bulsho ehelka uu ka soo jeeda oo aanu garanaynba inta ugu badan ay soo gaadhsiiyeen lacag tuburucaada oo ay yidhaaheen dhaawacyadaada ku soo boogadhayo. Wuu u mahad celiyey, lacagtiina wuu ka guddoomay. Waxaa la jaara hooyo magaceeda Sahre la yidhaaho oo carruur agoona oo aan adeera lahayn oo aan ehel ku dhowo ku xeeran lahayn ku haysata agtiisa. Inankii ugu weynaabaa ka tahriibay. Kabacdi markii uu cadowgu qabtay waxay noqotay inay murugo ku seexato ilaa iyo wakhtiga inankeedu ka tahriibay. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mida in uu jaarka u dhow siri soo eeg ama soo booqo reerka carruurta agoonta. Wakhtigii uu reerkii soo gaadhay waxaa looga warbixiyey in inankii ugu weynaa tahriibay, muddo dheerna sii maqnaa, sababtaa isagu markaa jiidda ka yimi. Waxaa jirtay markaa islaantii carruurtan dhashay xog waraysi kale uma baahnayn, laakiin waxa weeye inankeeda iyo murugadaa haysa Ciddii kaga farxin lahayd intaasoo keliya u baahnayd. Waxa uu markaa isagu awoodayey oo hayey wixii la soo gaadhsiiyey. Waxa uu guddoonsiiyey lacagtii la soo gaadhsiiyey iyadoo sideediiya. Waayahay, haddii aad soo daawatay taa hore, anigoo idinku celin doona, waxaa jirta in qoladii markii hore lacagta soo gaadhsiisay oo ehelka uu ka soo jeedaa in ay mar labaad markay ogaadeen lacagtii hore in aanu waxba iskaga qaban isaga iyo ilmihiisii yaraa toona, in ay mar labaad soo gaadhsiiyeen lacagtii la mid ah oo ay yidhaaheen dhakhtar ku aad, iyaga oo ururo ka soo jeeda bulshada uu isagu ka soo jeeda. Kabacdi lacagtaa dambe markay soo gaadhay, waxay noqotay islaantii in aan xanuunkii ka bi'in oo inankii iminkana uu halkii uun meel kasii shishaysa joogo oo lacag kale laga doonayo. Wax allaale waxay haysaana ma jirto, waxay ku jirtaa qolaal jiingada. Kabacdi dabadeetana waxay la noqotay ama uu ku go'aansaday lacagtaa dambe ee soo gaadhayna, isagoo aan naftiisana waxba uga qaban, ubadkiisii xanuunsanayana waxba uga qaban, in uu gaadhsiiyo iyada oo guddoonsiiyo.
Sare waa ku salaamaya adiga iyo intayna dhegaysan doonta. Waxaan ogahay in xaalad duruufeed oo aad u culus ay ku haysato. Waxaan ogahay ilmahaagii inuu tahriibay. Waxaan ogahay qarashkii saddexaad in lagaa doonayay iminka ee doonida. Waxaan ogahay gurigaa aad taaliin inuu daysi ka nahay in aabbihii iyo labadiisii adeere tolka u dhex mari lahaa intiiba ay geeriyoodeen oo Ilaahay dili. Lacag baa laygu soo caawiyeen innaga ah oo Habar Jecla, magaca Habar Jecla ka kooban. Idinkaasay yidhaahdeen wax kaga qabo oo qalitaan ku gal si Ilaahay caafimaad kuu siiyo. Ilmahayga waa kan oo neerfe, candhuuftu ma ceshan karo, hadal kama soo baxayo, cuntada aanu afka u geliye mooye ma gashan karayo. Maadaama aan dareemay xaaladda aad ku sugan tahay, hooyo beerkeedii cadow haysto, waxaan go'aansaday tii aniga laygu soo tabarrucay inaan adna kugu tabarruco.
Insha Allah.
Waayo kuway soo siiyey haddaan jeclahay, adna wax la'aanta kugu dhici maayo. Waa ii simantiin laba hablood baad adba haddaad hayso waad isii lahayd maanta sida kuwaas ii tareen. Marka waxaynoo ducaynaynaa lacagtaa dadkii soo siiyey. Anna adigan duruufta ku haysata aawadeed kugu deeqaya. Aniga ilmahayguna Ilaahay waanu isku hadlaynaa, waxba waayi mayno. Ilaahayna arrimaheennoo dhan ha soo fududeeyo. Dadkii lacagtaa soo bixiyeyna dad iyo dunyo waxay haystaan Allah u barakeeyo. Ilaahay daarta adduunya, daarta aakhiraba liibaan ha ku siiyo. Dhibaato adduunya, dhibaato aakhiraba Allah kaga nabadgeliyo. Lacagtii waan ku guddoonsiinayaa, guddoomo una mahad celin, una ducee. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, 600 baan ku guddoonsiinayaa. Wixii dambe Ilaahay soo geliyana waa kula naf qaybsanaya. Xaaladda ku haystana maanta waan la socdaa, waan dareemayaa inaad tiif iyo joogba diiday. Allah kuu fududeeyo.
Insha Allah.
Waanaan kaa warhaynayaa wixii ehelkeenana codkaaga waa gaadhsiinaya. Wabilaahi tawfiiq.
Insha Allah.
Allah barakeeya dadkan.
Waayahay, haddii aad iminka ila daawatay in uu lacagtaa dambena guddoonsiiyey, waxaa jirtay lacagtan may ahayn dadka soo guddoonsiiyey, waxay ahayd dad ehel ahaan ku soo gaadhsiiyey, maadaamuu yahay nin wakhti dheer qaranka usoo shaqeeyey oo usoo dhaawacmay oo mar iyo lababa aan ahayn. Haddii aan ku xasuusiyo, Cabdilaahi Maxamed Rooble shirkadda biyaha soo saarta ee Maaxda maansada ku qoran waa ninkii alifay weeyaan. Maxay ahayd? Waa xareed macaanoo naftu ay u muhato laga maarmi karinoo biyo maaxday weeyaan oo ninka magacaa sameeyey. Iyada laftigeeda waxaan u malanaya inuu xuquuqaad ku leeyay. Haddaba waxa weeye ninkani wanaaggiisa isagu inta ugu badan ma aha intanaynu ka arkayno, balse laakiin bulshada reer Somaliland dhammaantood mid baan ka codsanayaa. Lacagtan markii hore waxaa lagu soo gaadhsiiyey ehelnimo sida uu isagu sheegay, balse laakiin ehelka laftigiisa mabuu garanaynba, iskoodna way isu maamuleen, manuu weydiisan. Iyaga laftigooda waynu ducaynaynaa, waana wax aad looga mahad celiyo dhinaca qadiyadda Somaliland iyo dhinaca bini'aadanimada, labada dhinacba waa wax aad loogu mahad celiyo dadkii markii hore tabarrucaadka isaga soo gaadhsiiyey. Kabacdi iminkana wixii wax ka weyn baabay dhashayba, sababtu tahay qof maanta murugaysan haddaad kaga farxiso, waxaa laga yaaba waa meelaha karaamada ugu weyni ka timaado ama ka dhacdo. Askarigana waa askari qaran. Askari qaran haddaad og tahay, waxna uma dhaqmaan, waxna uma dhigmaan, balse laakiin magac askarinimo uu keliyu leeyahay. Waxa weeye, waxa markaa ii muuqatay dhaawaca isaga soo gaadhay ama rasaasta ku jirta iyo ilmihiisa yaree neerfaha ah inuu ka door biday inuu hooyada kaga farxiyo ama farxadda la wadaago ama wixii uu awoodo ku taageero. Sababtu tahay maanta cid ay u ciirsato oo ehelkii carruurtan ah Ma jiraan, iyadoo aynaan halkan ka sheegayn dee macnaha qabaa'ilkii carruurta ka soo jeedo iyo howlaha. Haddana waxaa jirta sida halkan ku cad in aan ehel ku xeeran ama maanta laga sugayo inay la daryeelaan aanay jirin. Waxaan bulshada reer Somaliland horta marka hore u sheegayaa, abwaan Gabay Xariir ahna mujaahid ciidan qarana, in aynu inagu maanta dib isugu noqonno oo aynu inagu dhaawiciisa qaadanno oo aynu inagu dhakhtarsanno. Taasi aniga fikraddeedu keliya ka timi, isagu inagama codsan, cidna waxba kagamuu doonin. Markii uu isagu guddoonsiinayey, isagaa go'aansaday in uu reerkaa ama la murugoodo ama la farxo oo jaarkiisa. Marka waxa weeye waajibaadkii jaarka iyo waajibaad ehel iyo waajibaad islaamnimo intaba way ku jirtaa. Waayahay, haddaba waxa weeye nin askari qaran ahoo maanta aad og tahay inuu milyan lacaga qaato ayaa lacagta tiradaa leegay laba jeer soo gaadhay, misuu labadii jeerba bixiyey isagoo aan cidina ku khasbin. Waa dhacdooyinka aad iyo aad ugu yar waddankeenna ama dadkeennaba. Haddaba waxaan anigu idinka codsanayaa dadka ama hantilaha ama iga hantida badan ama cid kastaba ha noqdaan, dowlad, xukuumad iyo maxaan sheegay shacba, ninkaa xabadaha ku jira ama dhaawaca isaga naftiisa waxyeelada soo gaadhay in la daweeyo, qofkii rabana waa la xidhiidhsiin karaya, waanan helaya isaga. Markaa iminka isagu namuu weydiisan, muu odhan dadka la wadaag. Marka waxa weeye dhaawiciisa inaynu tuurta ku qaadanno aniga way ila habboon tahay. Nin qof kasta oo raba isaga iyo ciddii uu waxgaarsiiyey labadaba waa la xidhiidhsiin karaa. Balse laakiin iminka halkan lambarkiisa dhigi maayo, oo sababtu tahay isaguna igama codsan inaan bulshada wax u weydiiyo ama wax u gaadhsiiyo. Idinkuna maxaan sheegay ilamaydaan soo hadlin, maydaan odhan xaggaanu kala xidhiidhnaa. Balse aniga waxay ila noqotay maadaamuu maanta isagu taa gartay, inaguna inaynu taa la midkaa aynu garanno, waayo isaga wixii uu uga baahnaa hantidaa weli waa halkeedii. Ilaahay laakiin waxaynu uga baryaynaa, Ilaahay baa wax bixiye ee ummad cidina iskuma halaysee, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in aan Ilaahay kuba soo kicin xanuunkaa iyo xabadaha, in Ilaahay wax kastoo uu u baahdo gacanta ka soo geliyana Ilaahay baynu baryaynaa. Waryaadhaha nebiga ha lagu saleeyo calayhi salaatu wasalaam. Ummadda islaamku hadday sidan wada noqon lahayd, wax allaale iyo wax maanta xumaan lahaaba ma jiraan, ama cid ku dul fakeri lahayd carruurteeda ma jirto. Sababtahay maanta qof walba dhibaato gooniya baa haysataa. Waxaana jira dhibaatada in hal qofba ku filan yahay oo kale, haddana aanu halkaa qof damiirkiisu siinayn inuu kaga farxiyo qofka. Waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay mar labaadka, waxaynu u mahad celinaynaa ninka ciidanka qaranka ee isagoo aan hanti haysan tii la soo gaadhsiiyey, haddana qof kasii liita arka oo gaadhsiiyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Ciidanka qaranka dhammaantiina waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idin ilaaliyo. Markaa qof kasta oo raba waxaan jecelahay inuu arrinkan ninkaas wax ka qaban karo ama isku dayo inuu wax ka qabto. Weliba gaar ahaan kun celin mayno dhallinyaradii markii hore is abaabushay ee damacday inay daweyso, in aynu iminka hadday iyagu laba jeer wax garteen, isna uu laba jeer wax gartay, inaynu kasii dulqaadna aniga wayla wacanta. Haddaba waxa weeye qofkii isagu raba waan la xidhiidhsin karaya, iyagoo si toosa u wada hadli karaba. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijkana waxaynu kusoo gebagabeynaynaa halkaa. Cabdilaahi Maxamed Rooblana aynu ka war hayno, waa nin qaran, maaha maanta nin la odhan karo xitaa waa reer. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Halkaasaynu barnaamijka kusoo gebagabeynaynaa. Maxay ahayd aayaddii qur-aanka ahayd? Andura ala man huwa asfala minkum. Horta waxa weeye waa sababaha islaamku ku nool yahay, naxariista la isu naxariisanaya. Waayo Ilaahay baa yidhi dee markaa isu naxariisataa baan idiin naxariisanaya. Qof.